Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aada baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Kusoo dhawaada barnaamijyadeenii Iro TV ee aad ka daawan jirteen maalin walba. Daawadayaasha qiimaha leh ee daawada barnaamijyadeena haddana isaga tagaa ayagoon subscribe sameynin, waxaan ku boorinaynaa inay sameeyaan subscribe, like, share, si programmadeena u fogaadaan oo meel fog u gaaraan. Qaybta membershipka, daawadayaasha qiimaha leh ee membershipka sameeyey aad bay umahadsan yihiin. Inta kusoo socotana waxaan rajeynaynaa inay dhowaan sameyn doonaan, sababtoo ah la-aantiin barnaamijyada hore uma soconayaan. Annagu waxaanu maalgelinay Iro TV, aad baan u maalgelinay insaan idinku sheegno barnaamij una sameyno barnaamijyo aada muhiim ah. Xaggiinana waa muhiim inaad idinkana membership noqotaan. Waa tahay, maanta waxaan dul istaagaynaa Somaliland oo barba gees la dhacayso derbiga, oo haddana arrimahooda dibadda ay tageen Taiwan, iyo abaarihii gobolka Awdal sida loo siyaasadeeyey, meelay marayaan, dadka wixii la gaarsiiyey iyo waxaan la gaarsiin. Intaan barnaamijkeena gelin, kusoo dhawo Suxufa Brona marka hore.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo dushiina ha ahaato. Daawadayaasha qadarinta le, waan salaameynaa meelay joogaanba. Waan dhowah.
Waa tahay, mar kale iyo Somaliland. Hadda ka hor waxaan ka arkay TV-ga, waxaan ka arkay neef geela oo la qalay, oo dee ninaan qalin aqoonin uu qalay. Mididii markuu ku gooyay neefka tuu istaagay oo ninkii ka daba orduu dhuunta qabsaday, mogta asagii uu kala gooyey. Marka macnaha waa qof xanuun hayo, neef xanuun hayo oo dee marba meel ku dhacayo. Somaliland sidoo kale noqotay inay meel walba madaxa ku qaado ee aqoonsi raadis ay raadiso. Sida la ogyahay, hadduu rabo qofku inuu gooni istaago, waa inuu dadkiisa ka bilaabaa oo dadkiisa wareystaa. Waa dadkiisa dadka aqoonsan karaa inuu ka go-o iyo in kale, laakiin inuu marba meel ku orda maha. Master Bakaal iyo bodyguardkiisa Qadar, waxaad moodaa dee qof walboo dibadda aadayo inuu boorsada u qaado. Wasiirka madaxtooyada laftigiisa waana ku hadli doonaa shaqadiisa waxay tahay iyo waxa uu raaco. Master Bakaal ayaa tegay Taiwan. Bal inoo faahfaahay sababaha u tegay, wuxuu meesha ka doonay iyo weliba Taiwan waxay tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Horta dabcan waxaa saad sheegtay, waxaa la yidhi neef gowracan geedkaba waabtay tiraa Soomaalida. Murtidaasaaba soo xoorinaysaba. Maamulka la baxay Somaliland albaabo qaldan buu garaacayaa. Dadkii gudaha ku jiray, xayndaabkan ku jiray ayaa indhaha laga lalinayaa, oo reer SSC Khaatumo iyo reer Awdal oo aan dooneynin wax la yihahdo gooni goosad ama inay ka go-aan ayaa indhaha laga lalinayaa. Lalama tashanayo, lalama fariisanayo, rabitaankooga lama weydiinayo. Saad sheegtay, dal hadduu kala tegayo, dee xarunta meesha oo caasimada oo ummaddu fadhido oo baarlamaanka uu ka jiro ayaa afti laga raadiyaa. Tiina ma doonayaan, waxay rabaan qaliska tuurnimo. Master Cabdiraxmaan Aadan Bakaal, ninka ku magacaaban arrimaha dibadda, iyo saad sheegtay bodyguardkiisa ama saaxiibkii Qadar oo asna ku magacaaban madaxtooyada, oo cajiiba, nin madaxtooye ku magacaaban oo maalin walba safar dibad gelaya, waa wax dee qoladana ugu horeysa, waayo hadday dowlad iyo nidaam iyo protocol uu jiro waxaasi ma dhacdeen. Dalka Taiwan bay tageen. Waxay u tageen waxaan kaga hormarayaa marka hore Taiwan waa ayo, waa soo yaro koobeynaa. Taiwan waa wadan ama waxaan oran karaa waa qeyb ka tirsan dhulweynaha China. Magaca ay wataan iyo martabada ay wataan intaba waa China. Waxa ay ku yaalaan wadamadan laisku yidhaahdo East Asia ama wadamada bariga Asia ayay ku taallaa, oo waa jasiirad, waana jasiiradaha midda ugu weyn jasiiradaha dalkaasi China. Waxay udhexaysaa baa leeyahay bariga iyo koonfurta badda China, badda la yiraahdo. Dhinaca waqooyi galbeedna waxaa ka xiga badweynta Pacifiga. Waxayna ka tirsan tahay dowladda China. Taariikh dheer bay leedahay jasiiradan. Dowladda Jaban baa mar qabsatay. Dagaalkii China gudihiisa ka dhacay, arrimo badan baa ka dhacay. Waxay soo martay taariikho badan oo dhex u ah wadamo waaweyn oo ku hardamay. Magac kale ee leedahay waxaa jira oo la yidhahdo Formosa, oo ka horeeya laleeyahay magacan hadda Taiwan loo la baxday. Jasiiradani runtii waxaa laleeyahay waxaa ku nool dad aada u tiro badan. Waxa ay ka mid tahay meelaha multiculturalka ama dadka ugu badan ee jasiiradan meesha ay ku nool yihiinna waa meesha xarunta oo Tabiya la yiraahdo.
Waxaa jira oo lagu qiyaasayaa dadka ku nool jasiiraddan Taiwan 23.9 milyan ayaa lagu qiyaasayaa. Waana meesha ugu badan baa la leeyahay ee dadka deegaanka marka la qiyaasayo kilometer intay ka degan yihiin meesha ugu badan. Taiwan sida sharciga ah, official waxaa u ah inay ka tirsan tahay dowladda China oo UN iyo caalamku qaabilsan sidaas uu ogyahay. Heestooda calanka waa heesta calanka China weeyaan. Iyagoo calan samaystay ayaa haddana waxay ku heesayaan heestii calanka China.
Dadku waa Chinese.
Ha, haddana waxaa kaloo intaa usii dheer, heesta qaranka ee Taiwan waa heestii qaranka China. Marka taa waxayna tusinaysaa meeshan inay tahay jasiirad ka tirsan dalka China inay tahay. Luuqad ahaan luuqado badan baa laga hadlaa. Mandarin oo luuqada ugu badan oo afka Chineska iyo area lagaga hadlo, Hokkien, Hakka, Formosa, Matsu, Taiwan, luuqada gacanta ee Taiwan oo dadka dhagoolayaasha ku hadlaan. Marka laga hadlayo xagga bulshada iyo dadka ama ethnic group waxa la yidhaahdo, 95% waa dadka Han la yidhaahdo, 2.5 waa dadka ab ogaaga ah ee dhulka loogu yimid, 2.5%na waa dadyoga kale ee ama Chinese ama Hindi ama cadaan ama wixii dagaaladii qaboobaa iyo ay keeneen. Waxaa la leeyahay xagga diinta 35.1 waa Buddhism, 33.0 waa Taoism oo luuqada ama waxaan ka wadaa diinta dadka dhulka loogu yimid ah, 26.7 waa dad aan diin aaminsanayn, 3.9 waa Christianity, 1.3na waa waxyaabaha kale. Marka waa wadan markaad dhinac ka egtana dee Christianity uu intaa ka yahay, Buddhismna wadan uu hogaamiye weeyaan.
Muslim kuma jiro.
Wax muslina zero xataa kuma jiro. Dowlad ahaan waxaa weeye waa unitary, waxa weeye waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne waxaa u ah ninkii la yihahdo Lai Ching-te, first president ama ku-xigeenna waxaa u ah gabadha la yihahdo Hsuan Pei-hsiung oo iyadana siyaasadda marar badan soo gashay oo meelo badanna Maraykankana mar mas-uul oga ahayd. Dowlad wadankan hadda isku magacaabaya Taiwan inta badan waxaa qoorta haya ama gardaadinaya waa wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo dhulkaasi ay ka joogaan dee ciidamo aad u tiro badan sida Philippine iyo nawaaxigaasi ilaa iyo dhulka laisku yihahdo Micronesianka. Yani waxaa u jooga yani ciidamo badan. Meel marka Maraykanka uu ku dirqinayo inay go'do ayay ahayd, haddana biyahaasi yani inta waxaa gaafureega awoodda ciidamada Chineska ayaa gaafureega. Marar badan Maraykanka isku dayay inuu gacantogleeyo ama uu aqoonsado, laakiin wari baa ka raacday. Intaa marka laga yimaado, waxay isku dayeen waxyaabo badan. Yani dadkooga waxaa lagu qiyaasaa saddex iyo laba 23.396, 23,000,396 ayaa lagu qiyaasaa. GDP googa runtii waa GDP marka loo eego intay la eg tahay aad aada u sareeyo. Waxaa lagu qiyaasaa 1.966 trilyan ayaa lagu qiyaasaa.
Lacag badan.
Waa lacag aad u badan. Per capital calaa qof waxaa kusoo beegmaysay leeyihiin 84.82 ayaa qofkii kusoo beegmaysa. Marka halkaa marka laga yimaado, waxyaabo badan oo kale oo ay horumar ay sameeyeen baa jira. Xoogga mayna saarin inay sidan qoladan marba meel madax la dhacaane, wax soo saar ayay dhinaca wax soo saarkay aadeen. Waxyaabo badan bay maaragtay dhoofiyaan. Teknolojiyada casriga hadda Taiwan waxaa lagu tilmaama wadamada aada oola falgalay. Horta Taiwan waa wadan noocaasa, laakiin qoladan meesha hadda tagtay waxaan oran karnaa waa igu sawir iyo na arkay iyo inaan meel tagnay. Lacagta lagu tegay Taiwan waa lacag aada u badan. Dadka meeshaas tegay waa dad tiro badan, yani Qadar iyo Bakaal iyo ninka Tobaneeyo qof baa tegay.
Waa tobaneeyo qof.
Ninka dee ciidamada marineska Taiwan waxay leedahay ciidamada marineska Somaliland baan tababarayaa, xafiis baan ka furanayaa. Dhowaan Hargeysa waxaa laga furay wado Taiwan lagu bixiyey. Taiwan marka Chinese la-aanteed tallaabo ma qaadi karto. Somaliland qolada la baxdayna waa la mid, Muqdisho la-aanteed tallaabo ma qaadi karaan. Marka waxaa muuqata labadoodaba inay ku heshiiyeen murtidii ahayd laba qaaban isma qaado.
Waa gartay. Saad sheegtay, tirada waftiga aada buu u badan yahay. Qarashka diyaaradda, meelaha waxaasoo dhan waxay u badan tahay inay Taiwan dhiibayso. Marka Taiwan waxaa laga doonaya keliya waa shaxaad, maaha aqoonsi. Waa aanu dee laba qaba isma qaado, waa sida sheegtay, aan wax isisiino, aan barnaamijka wadoo keliya wey. Xilligan oo ay tahay xilli abaar aada u hayso, lacagta ku baxayso meesha Miyaysan ku habboonayn in abaaraha loogu deeqo?
Waa su-aal mudan, waa runta. Dhaqaalaha ku baxay halkaasi inta badan waxaa laleeyahay dowladda Taiwan baa bixinaysa. Waxaa ka habboonaan lahayd dowladda nidaamkan Taiwan meesha ka arrimiyo in la weydiisto dhaqaale lagu furdaamiyo abaaraha iyo dadkan tabaalaysan, halka inta loo aado yani dhaqaalo badan lagu bixinayo oo wakti lagu soo luminayo. Way habboon tahay. Intaa waxaa sii dheer, Taiwan inta badan waxyaabaha ay meeshan ku dooranaysa waxaa ka mid ah gacantoguleynta macdanta. Soo garamaysid, macdano fara badan oo dowladda China ay u baahan tahay oo nidaamka Taiwan uu u baahan yahay oo si hoos ahaan ah loo gudbiyaa jiro. Hadda kahor waa kii ninka ka hadlay intaas oo tan oo macdan ah Jibka laga sameeyaa.
Waa jibka ta laga sameeya.
Taiwan waxay wax ku jirtaa hadda teknolojiyadeeda casriga ah, waxay jib samayntan ayay qeyb weyn ka tahay. Marka Taiwan iyadu mar walba dhaqaalahan ay bixinayso ma ahan sadaqa, ma ahan, waxbay ku bedelanaysaa. Laakiin qoladan qaabka ay u dhoofayaan iyo qaabka ay wax u ilaa eeg, markaad qof wax weydiinayso waa inaad wax weyn wax weydiisato. Yani abaarahan marka laga yimaado, inay maalgelin weydiistaan, wadooyinka wax laga qabto, kaabayaasha dhaqaalaha wax laga qabto ayay ahayd. Laakiin waxay u tegayaan un waa un madadaalo saad sheegaysid, iyo inay dee meeshaa tagaan in laisku soo sawiro. Taiwan inay marka iyadaa mar walba faa'iideysa, qoladan wax ay faa'iidayaan ma jirto runtii.
Waa tahay, markaanu ka hadalno wasiirka madaxtooyada markuu raaco, macnaheeda kalsooni ma jirto.
Ma jirto.
Taasaa cadday marka inaan Bakaa lagu kalsooneyn.
Waa sax.
Wuxuu jeebka soo geliyo la arko.
Waa sax.
Wuxuu macnaha contract soo galo wax lama la arko. Marka waa kalsooni daro ninkan wuxuu dadku raacay.
Waa runta. Halka haddaan ifino shaqada Qadar maxay tahay, qofku markuu fahmo shaqadiisa waxay tahay.
Waa xoghaynta madaxweynaha.
Xooghayn madaxweyne soo maahan? Xooghaynta madaxweyne keliya maahane, waa nin madaxweynaha u basaasaya. Madaxweynuhu wuxuu oga soo basaasayaa Master Bakaal, maadaama nin ree Awdal yahay aanan lagu kalsooneen meelaha dhaqaaluhu ka imanayo ama ay sirdoonada iyo wax laisweydaarsanayo. Qadar waa la raaciyaa, sababtoo ah Master Bakaal ayaan lagu kalsooneyn. Soo maad garan?
Waa gartay.
Qadar marka mar walba oo Bakaal uu raacayo, hore maana la ka jirin. Yani markuu Riyaale joogay, Muuse Biixi iyo Rayaale iyo ninkii la Siilaanyo, ragga arrimaha dibadda u qaabilsan, Kayd, hadda Kayd oo kale nin reer Laascaano u ahaa dee, iyadoo madax Xirsi iyo maxaa la yihahdaa qolyihii madaxtooyada iyo iyagoo ku lamaan lama arki jirin. Tan waxay markayna tusinaysaa meeshaan riwaayad baa lasu wada jilaya. Bakaanna wuu la fahmay riwaayado. Hadda wuxuu leeyahay ictiraafkii ayaanu keenaynaa. Marka Taiwan marka ictiraaf laga raadiyo oo Muqdisho iyo Borama iyo Laascaanana indhaha laga lalinayo, taasi waxay u muuqataa dadka in riwaayad loo jilayo oo deshimbirayo heesa ayaa meesha lagu wada qaadaya.
Waa tahay, xilli abaar ayaa lagu jiraa gobolka Awdal, macnaha khaasatan gobolka Awdal ay abaartu ku badan tahay oo ay ka jirtaa.
Si wanaagsan.
Haddii Hargeysa ka dhici leeda abaarta, Taiwan caamilood ma keeni lahayd mise ma keenteen?
Way keeni lahayd.
Maxaa diiday marka in Taiwan in la weydiista caawinaad gobolka Awdal ku saabsan?
Waxaan loo weydiisanaya gobolka Awdal yani ma quseeya Hargeysa. Gobolka Awdal qad cas baa saaran. Maamulka Hargeysa Awdal waxaa u saaran qad cas, SSC waxaa u saaran qad cas. Soo maad garan? Sidaa hadda kahor halkaan ka sheegnay, meelaha ay tageen ee Maraykan iyo Ingiriis iyo meel walba, maamulka Hargeysa wuxuu u sheegaa dadka gobolada degan inay dhulkooga nabad ahayn oo balaayo iyo halagalan yihiin. Soo maad garan? Hadda kahor laba nin halkaan ka sheegnay Chatham House-ka, meesha looga taliya arrimaha dibadda dalka Ingiriiska, lagu soo bandhigo siyaasadda adduunka, lagu karkariyo. Toos waxay noogu sheegeen wixii Gabiley ka hooseeya inaysan tegi karin, dowladdana ay u sheegtay. Marka dadkan inay leedaan oy baaba'aan qorshahayba ku jirtaaba.
Waa tahay.
Waka.
Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Waa tahay, mahmaadi maxayd nin laha u doobiyey.
Nin la doobiyey.
Waxaa ka dhacay maalin weyd shaqaaqalo, dad baa ku dhintay Hargeysa, reera kamid a beesha dhexe si hadallo kulul bay isweydaarsanayaan, ay ku hadlayaan inaysan sii jiri doonin Somaliland. Marka la eego dhinaca galbeedka Awdal, dad baa laga dilaa oo laga laaya, cid ka hadasho ma leh, siyaasiyiintooda kama hadlaan. Marar badan waxyaabahay ku kala duwan yihiin markaas babardhigna waa ka wada hadalnay. Xaggee maraysaa shaqaaqadii iyo bootadii reerka?
Saad sheegtay, magaalada Hargeysa laba dhalinyaro ah ayaa lagu dilay. Weli waxaa laga afgabadsanayaa in la sheego ciddii dishay. Waxaa laleeyahay labada dhalinyaro ah hal nin baa toogtay, si professional weliba u dilay. Yani hal mar ayuu dhag dhag, dhaawac xataa dhulka uma dhicin. Marka qofkaa wax dilay waxaa cad inuu yahay qof professional ah oo si toos loogu Ciduu doona ha noqdo.
Macnaha sirdoonka ah.
Waayo dabley caadi hadee tahay intay wax badeeyaan ayaa carari lahayn.
Carari lahay.
Laakiin waxaa layidhi ninkan wax dilay, labada qof uu dilay si professional ah oo aysan dhulka u dhicin ayuu u dilay, waana la waayey. Beesha Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oo dee Hawarawa laisku yidhaahdo, Ciise Muuse oo dee dadkan la laayay runtii aada ooga hadlay oo salaadiintoodii ay usoo baxeen. Suldaan Qabilo ninkii maalintan ka hadlaynay oo arrinta ka hadlay waa tii la xiray. Sacad Muuse ayaa markaa inta badan sida waad aragtay goosha, dee goosha Hargeysa gabadha la yidhaahdo iyo odayaal Iyo odayaal badan oo dee Sacad Muuse u badan, weliba dee Subeer u badan ayaa aad u hadlay oo yiri waa in Somaliland lagu kala tago, waa in nin walba hubkiisa qaato.
Goosha waa salaameynaa.
Gabar kale hadda maanta iyo xalay hadlaysay oo si adag u hadlaysay oo tiri annaga Ciro ma aaminsanin, weliba waxay leeyihiin annagu Ciro inuu madaxweyne yahay oo ma aqoonsan, waxaan u naqaanaa ninkii buurta xilka ku helay. Soo maad garan arrintii markay halkaa marayso hadda beelihii Sacad Muuse iyo haddana iyo Ciise Muuse ayaa haddana madaxa laisu geliyey. Ciise Muuse haddana hadlo wuxuu leeyahay Sacad Muusew wax aan hiilla idinkaga baahannahay ma jirto.
Waxaad soo ataagteen dowladda.
Ha, dowladdu waa soo ataagteen. Weligiinba dee ri geeska mayna ridin oo mayna dagaalamin, koob noomin shaha noomiina caanayn, waxba idinkagama baahni. Hadda haddana labadii dhinac bay ka tafatay. Soo maad garan?
Sacad Muuse.
Sacad Muuse iyo Ciise Muuse dhexdooda labadooda ka tafatay. Ciise Muuse waa niman inta badan dee reexeebeed ah, waa dad inta badan dad degan oo aanan xasarad badan lahayn runtii marka dee dhaqan ahaan laga hadlayo.
Wadada isxigaana dee madaxweynaha.
Dee deegaan ahaan un dee waa deegaan ahaan mooye, dee Habar Yoonista deegaanka degan dee Saaxil degan mooyaane isma xigaan oo dee Garxajis iyo Habar Awal bay kala yihiin, laakiin waa dad ka qabow Sacad Muuse marka waa Sacad Muuse waa nimo aad u dagaal badan oo dee waa kuwan maalin walba dee Gabiley iyo dhibta ka wada. Marka arrintii way alowsan tahay sida aad sheegtay. Waxaa soo baxay boqolaal qof, Hargeysa mudaharaad baa ka dhacay, laakiin galbeedka magaalo dhan haddii la baabi'iyo qof hadlaya iyo qof nuuxsanaya ma jiro. Waayo dadkan waa dadkii nidaamka ilaashanaya Hargeysa jooga, waa dadkii kala dhexlaya hagbadda, waa dadkii maaragtay hadda waxa ugu weyn hadda ay diiday Ha, waxa ugu weyn hadda diidan yihiin waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali.
Waa lama taabtaan.
Soomaad garan? Sacad Muuse dee Maxamed Cali waxay aaminsan yihiin inay ishayaan. Midda kale ninka Cirana sidoo kale. Marka mar walba waa la ishayaa. Dadka waxaa la tusaa inay dowlad ama nidaam jiro, laakiin qabaa'ilaa is haysta. Qabaa'iladuna heshiisku ma aha in meeshaan la wada joogo, laakiin nin walba xaniyihiisu ku jooga. Marka rabshadina weli way taagan tahay, laakiin lama soo afjarin. Booliiskaa hadlay, cid walbaa hadashay. Hadda waxaa la taagan yahay sirdoonka hala bedelo, booliiska waa in la bedelo, wax walba maarata waa in la bedelo, maayarkii magaalada la haystaa. Hawsha aad bay u aloosan tahay.
Waa tahay. Soo ma wanaagsanin inay goostaan dee ka goostaan Hargeysa oo dee ay samaystaan dowlad goboleed gooni ah? Mayse wanaagsanay Sacad Muuse?
Sacad Muuse. Sacad Muuse waa soo dhaweynaynaa hadday goosanayaan. Waa soo dhaweynaynaa.
Macnaha see u hadlayeen, macnaha ma aqoonsanin, ma aha dowladeenii, waanu ka goosanaynaa annagu, waanu soo dhaweynayna, diyaar baan unahay inay ka goostaan dee Hargeysa.
Runtii Sacad Muuse waxaad moodaa horta barbarwaaqadii iyo qumbihii iyo adduunyada lugaha kula jireen horta way waayeen. Mudnaantii xilalkana meesha waxaad moodaa inay kasii baxayaan. Siday u hadlayaan meel kale oo looga hadli karayo ma jirto. Yani rag iyo dumarba waxay ka dhigeen inay meesha waxba ka jirin. Jamhaday abuurteen, ciidan bay samaysteen, hogaamiyeyaal bay samaysteen. Soo maad garan? Waxaanu leenahay dee soo dhawaada, in badan baan idin lahayn meeshan dowlad ma jirte. Dee Sacad Muuse waan soo dhaweynayna hadday goosanayaan.
100 dhalinyaro oo ciidan waa ku kaalmeynayna.
Insha Allah.
Soo arrintu saa maaha?
Waa sidaa.
Waa tahay daawadayaal, waa Abrona Show iyo Iro TV aad naga daawanaysaan. Abaarihii gobolka Awdal oo aada moodo inay noqotay qori isku dhiib siyaasadeen, isu soo saar, macnaa qof walbuu ka hadlayo. Marka la eegana ay dadku halkaa ku dhimanayaan macluul iyo xoolihii u dhamaanayaan biyo la-aan, raashin la-aan. Waxaa la kari waayey dadka in la quudiyo, quud loo geeyo, ay ka mid tahay raashin iyo biyo in la geeyo, xoolahana loo badbaadso, ayagana la badbaadso, maadaama ay qoraxda meesha ay degan yihiin ay aada u kulushahay. Xaggee maraysaa gargaarkii abaaraha ee gobolka Awdal?
Waa sidaad sheegtay. Horta marka koowaad aad baan oga xunnahay in dadkaasi wixii loogu talagalay weli sidii dhabteeda aysan u gaarin. Waxaan u kala saaraynaa laba arrimood. Arrintii dowladdii federaalka iyo gurmadkii weli lama hayo. Dhiciska waxaa la yihahdaa inta birta loo soo shito ayuu go'aa. Qofka markuu saa u tabaalaysan yahay, haddaad wax u ballan qaada gee u gee. Dadka haldoorka reer Awdal dibad iyo gudaba waxay ku baaqayaan dowladda federaalka mucaawinahaas inaysan Hargeysa geyn.
Ee dadkan mudan loo geeyo.
Ma loo geeyey wax qoraala, wax ku saabsan arrimahaas oo kale?
Waa loo geeyey, waa loo geeyey, qoraalle waa loo geeyey, way gaareen, cid walbaa u geysay.
Qayb ma ka tahay xildhibaanada gobolka laga soo jeeda barnaamijka?
Sida la sheegayo way ku jiraan.
Hal nin baan ka aragnay.
Ha, waa ku jiraan sida la sheegayo, waana ku boorinayna inay kusii adkeeyaan dadkana, dadka tabaalaysan in loo geeyo. Soomaalidu waxay tirahdaa nin bukaa la yiri, nin baahan wax looguma dhiibo. Nin baahan oo madaxa xoqanayo haddaad tirahdo war $100-kan hebeloo sariirta yaalla orada ugee, dee maxaad u malaynaysaa?
Dee saa u baahan ba.
Asagaa u baahan. Haddii marka Xamar alaabta waxa ay soo dhiibaysa Hargeysa loo dhiibo, Hargeysa iyadaa u baahan ba inay waxaan isku furdaamiso. Marka taasi waa mid waxaan leenahay ku deg si dhaqsa ah dadka waxoogaa loo gaarsiiyo. Gudaha Awdal waxaa ka socdo intaas oo hay-adood oo samafalla ah ayaan aragnaa oo maalin walba magaalada Boorama saa u qamaamayo dadkaas.
Waxna ma geeyaan, ma taraan.
Waxna weli maysan geyn, laakiin waxaanu aragnaa waxbaa la aruuriyey, waxbaa halka marayo, xilligaasaa la abaabulay. Eeg, waxay ahayd in mar hore abaabulkan oo bilowdo. Hadda waxay ahayd in magaalooyinka aanu aragna gawaarida sidaa isu dabamaraya, dadka muxsiniinta wixii ay bixiyeen in la gaarsiiyo. Marka weli waxaad moodaa in la sugayo. Hadda maamulka Hargeysa maalintiis wuxuu lahaa haddana mar kale waxaan diraynaa in lasoo eega sida loo kala yani dhibka u badan yahay. 10 goor bay direen. Qofka tabaalaysan meeshuu jooga waaba la garanayaaba, oma baahno in lasoo yidhaahdo heblaayo imse kiish bay u baahan tahay iyo hebel muxuu saliinta u baahan, oma baahno.
Macnaha meeshaas waxaa cad areadaas gobolka Awdal inuu xisaabta ku jirin bade.
Kuma jiro.
Tiricom ma jiro, wax ma jiro, sida meesha loo degan yahay ma jiro. Waxaaba yaraatee maxaa marka keenay sanduuqyada meelaha la geeyo, codadkana laga soo qaato halkaa, aana tiradana la ogeyn?
10 goor. Waxaa geena waxaa weeyaan ninka dalkan u dhashay ee sheeganaya gobolka inuu leeyahay ama siyaasi sheeganayo, waa ninka dhibaatada oo dhan mas-uulka ka ah.
Waa gartay.
Nin aad is haysaan, siyaasad ahaan isu haysaan, oo dhulkaagii boobayo oo maclintaadii boobayo, inaad dhimato dee wuu doonayaa. Laakiin adiga ahayd maanta waxay ahayd siyaasiyiinta Hargeysa fadhiya inay inta soo guuraan, xildhibaano, wakiilo, wasiiro, maanta inay gobolada fadhiistaan oo Loghayo iyo Looyacdo iyo Saylac iyo Baki iyo Boorama intay maanta yimaadaan, iyaga inay farta ku fiiqaan. Waxaa kaloo jira hadda hay-ad gargaar oo madaxweyne ku-xigeenka uu sameeyey oo isagana looga dhigay maarata guddoomiye looga dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka maanta waxay ahayd inuu Awdal fadhiyo ahayd, soomaad garan, oo uu la xisaabtamo waxa la keenay iyo halkay ku baxday, waayo isagaa mas-uulka ah. Marka waxaad moodaa in la siyaasadaynayo, in maaragtay la wado mataqaanaa annagaa u gargaarayna reer Awdal oo qawda maqashi oo waxaa u qaban. War waxaan leenahay dadka haddaad wax u qabanaysaan u qabta, haddiinan u qabanaynina digashada ka daaya.
Degashada waxaa ugu badan dadka kasoo jeeda gobolka Awdal oo dhibaateynaya. Waad maqlayseen dad fara badan oo Cali Xamed ka mid yahay, aan waxna tarayn haddana ku deganayo. Aad baan loo qiiroonaynaa dhibaatada ka jirta iyo abaaraha ka jira gobolka Awdal, dadka meesha xoolaha kaga dhamaaday. Waxaanu leenahay Ilaaha kasoo gaaro. Somaliland waxba uma hayso, dadkeedana waxba uma hayaan, Ilaah baa waxu hayo, Ilaah kasoo gaaro, waanu u duceynaynaa. Dadka qurbajoog kasoo jeeda gobolkaana waxaan ku boorinaynaa haddii wax qaban karaan inay wax qabtaan, haddii kale ee aamusaan oo meel iska fadhiistaan. Miyaysan ahayn arrinta?
Waa sida.
Ugu dambeyn, intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaanu idin leenahay casar wanaagsan.